Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa dry lips wax loo yaqaano ama faruurya qaleelka, oo sida hortiina ka muuqata bishamaha noqdaan oo ay qalalaan misna jeexjeexmaan, taas oo bulshada inta badan aada uga cawdaan. Annaga oo sheegi doono waxa uu yahay xanuunkan iyo shan waxyaalood oo sababta arrinkan iyo mid walba sida loo daaweeyo insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiima oo ku aadan arrinkan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa dry lips wax loo yaqaano ama faruuri qaleelka iyo shan shay oo sababto iyo sida loo daaweeyo shantaas. Faruuryaha oo qalala ama bishimaha inay qalalaan oo jeexjeexmaan oo sidaan hortiina ka muuqata noqdaan, maxaa sababo? Waxaa sababo waxyaalo fara badan, laakiin waxa ugu caansan ama ugu muhiimsan shan soo socoto. Kow waxa waaye weather wax loo yaqaano ama cimilada, gaar ahaan cimilada qabow oo waqtiga qaboobaha marka la gaaro ay dadka qaar inta badan isku arkaan, ama haddii uu qofka yimaado ama uu aado waddan qabooban ayuu isku arkaa mataqaanaa cilladahan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aasha ah: maxaa keenay in faruuryaha oo keliya qofka angagaan ama qalalaan, jirka intiisa kalena caadi ahaado, macnaha maqaarka intiisa kalena oo caadi ahaado? Jawaabta oo kooban ayaa ah maqaarka ama jirka intiisa kale wuxuu leeyahay qanjiro soo daayo dhididka mataqaana ama qoyaanka ee loo yaqaano sweat glandiska, kuwaas oo ka caawiyo inay ahaadaan kuwo mataqaanaa qoyan oo aan qalalin. Laakiin faruuryaha ma lahan mataqaanaa qanjiradaas sweat glandiska lalaha, sidaas darteed waxay u nugul yihiin inay horey ka qalalaan haddii mataqaanaa cimiladu isbedesho, sida qaboobaha marka uu jiro oo kale, oo ay jeexjeexmaan oo sida hortiina ka muuqato noqdaan, maadaama qanjiradii caawin lahaay si ay u qoyaan aysan lahayn. Okay, taas waxa waaye qodob koowaad oo ah cimilada. Insha Allah waan sharxi doonaa sida loo daaweynayo haddii qaleelkaas uu ka yimaado cimilada, gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Laba waxa waaye waxyaabaha sababa mataqaanaa faruuryo qaleelka, drugs ama daawooyinka. Waxaana ka mid ah daawooyinka lagu magacaabo antihistamines drugs, oo bulshadeena mataqaanaa dhahaan ama u yaqaanaan daawooyinka xasaasiyadda loo isticmaalo, sida daawooyinka kuwa samboorka loo isticmaalo oo kale, iyo xasaasiyadda kale mataqaanaa ee maqaarka inteeda kale daawooyinka loo isticmaalo, oo Soomaaliya si guud ay u dhahaan daawooyinka xasaasiyadda. Waxaana kamid ah daawooyinka oo xasaasiyadda mataqaanaa ee bulshadeena aada ugu isticmaalaan ama samboorka ay u isticmaalaan kiniyaashan hortiina ku qoran, sida cetirizine oo kale, sida loratadine oo kale, sida chlorpheniramine oo kale. Saddexdaas daawo oo bulshadeena aada u isticmaalaan, gaar ahaan dadka qaba xasaasiyadda ee aada mataqaanaa u yaqaanaan. Haddii mataqaanaa marka isticmaalkooda bato, dhibaatooyinka joogtada ah ee ka dhalan kara waxaa ka mid ah in faruuryaha qofka ay qalalaan oo sidan hortiina ka muuqato noqdaan. Marka haddii aad isku aragto faruur qaleel adiga oo isticmaalayo daawooyinkan, waxa kuu keenay mataqaanaa waxa waaye daawooyinkan. Marka waa inaad iska joojisaa guud ahaan ama aa aada u yareysaa mataqaanaa haddii oo isku aragto faruur qaleel adigoo isticmaalaya daawooyinkan. Okay, saddex waxa waaye waxyaabaha sababa inay qofka faruuryaha angegaan waxaa ka mid ah in qofka jirkiisu ka yaraado ama ku yaraado vitaminiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano vitamin B2 iyo vitamin B3 oo hortiina ku qoran. Marka labadan vitamin haddii ay qofku yaraadaan, ayadana qofku waxaa lagu arkaa in faruuryaha mataqaanaa oo bishimaha ay sidan hortiina ka muuqato noqdaan oo ay qalalaan. Ayadana xalka waan sheegi doonaa insha Allah. Qodobka afraad, waxyaabaha sababa in faruurta mataqaanaa ay angegto ama ay qalasho waxaa ka mid ah cabista sigaarka iyo sidoo kale cabista qamrada. Labadaba ayagana waxay keenaan ama ka qayb qaataan in faruuryaha ay qalalaan. Insha Allah ayagana xalkoodana waa arki doonaa. Shan waxa waaye spicy food wax loo yaqaano, sida mataqaanaa cuntooyinka bisbaaska lagu daro oo kale mataqaanaa oo kulul, ayagana mataqaanaa waxay keenaan ama ay ka qayb qaataan in faruuryaha ay qalalaan, oo mataqaanaa cuntooyinkan ama bisbaaska fara badan qofka hadduu cuntada ku tarsada ama cuntooyinkan spicy foodska la dhaho mataqaanaa.
Aadka u kulul marka la cunaayo, macnaha oo basbaaska aadka loogu badiyo oo kale inuu qofka isticmaalo, ayadana mataqaanaa faruur qaleelka ay ka qayb qaadataa. Marka shantan ayaa ugu weyn waxa sababa inay faruuryaha ama bishimaha qalalaan oo ay jeexjeexmaan ama dildilaacaan oo sidaan hortiina ka muuqato noqdaan. Okay, marka sidee loo xaliyaa shantan shay oo sababta in bishimaha ama faruuryaha ay qalalaan misna jeexjeexmaan oo sidaan hortiina ka muuqato noqdaan? Si fiican ii dhegeyso oo ila soco, mid mid ayaan u daaweyneynaa shantan shay ee aan soo sheegnay. Mid walbo insha Allahu si gooni ayaa u xalinaynaa. Kow, mataqaanaa qodob koowaad waxaan soo sheegnay waxyaabaha sababi kara inay faruuryaha sidaan u qalalaan. Waxaa ka mid ah qodob koowaad waxaan soo sheegnay inay tahay weatherka ama cimilada. Marka haddii uu qofka yimaado meel cimiladeedu qabow tahay ama mataqaanaa wadanku uu joogo cimiladiisu isbedesho xilliga qabowha oo kale, maxaa sameynaya qofkaas? Qofku waxa uu sameynayaa ama uu isticmaalayaa aadna mataqaanaa u fiican inuu isticmaalo saliidan hortiina ku qoran ee loo yaqaano mataqaanaa fasaliinta, waayo waxa ay qoynaysaa faruuryaha, waxayna ka ilaalinaysaa inay qalalaan. Marka qofku waxa uu isticmaali karaa marka uu magaalada u baxaayo, maadaama uu qabow jiro, si uu mataqaanaa ugu hortago faruurta mataqaanaa ayuu marinaa oo saliidan mataqaanaa ayaa ka hortagee inay faruuryaha qalalaan oo waqtiga qaboobaha, ama haddii mataqaanaa horay u qalaleen xitaa xal mataqaanaa ayay u tahay oo waa ay qoynaysaa. Okay, marka qodobka koowaad haddii uu qabow sababo sidaas ayaa loo xaliyaa ama looga hortagaa intaba. Okay, labo, waxaan soo sheegnay inay waxyaabaha sababa ay ka mid yihiin daawooyinka antihistaminiska loo yaqaano ama mataqaanaa daawooyinka xasaasiyadda loo isticmaalo sida kuwa samboorka. Marka ayagana mataqaana ilaa saddex daawo ayaan soo sheegnay. Waxaa lagu xallin karaa mataqaanaa marka daawooyinka antihistaminiska loo yaqaano, saddex baa soo sheegnay, laakiin way fara badan yihiin. Marka daawooyinkaas antihistaminiska loo yaqaano oo kuwa samboorka loo isticmaalo ay ka mid yihiin, ayagana mataqaana qofka hadduu isticmaalo faruur qaleelna oo isku arko, waxaa lagu xallin karaa qofku inuu iska dhaafo ama si aad ah oo iskaga yareeyo. Laakiin qofka waa inuu ogaadaa inay ka mid yihiin waxa sababa, xalkadan uu yahay inuu iska joojiyo ama uu iska yareeyo. Okay, saddex, waxaan soo sheegnay waxyaabaha sababa faruuryaha inay qallalaan inay ka mid yihiin haddii ay yaraadaan fitaminiska nooca loo yaqaano vitamin B2 iyo vitamin B3. Marka sidee lagu xallin karaa haddii fitaminiskan ay yaraadaan ayna sababaan faruurta inay qallasho? Waxaa lagu xallin karaa in qofka la siiyo ukunta, gaar ahaan qaybta jaallaha ah. Okay, sida hortiina ka muuqata, taas ayaa mataqaanaa maalmo cunaysaa oo qaybtaas jaallaha hadda sida hortiina aan kusoo muujinay ka muuqata. Marka waa fiicnaana insha Allah haddii fitaminiska cilada ka imaaday, sidaas ayaa lagu xalinayaa. Okay, afar, waxaan soo dhahnay mataqaanaa waxa sababa waxaa ka mid ah cabidda sigaarka iyo qamriga. Kuwaan mataqaanaa labadaa marka xalkooda waa in la joojiyaa oo kaliya, xal kale ma laha. Okay, kadib mataqaanaa jirka asaga ayaa isdheelitiraayo, waqti kadibna qofka caadi ayuu kusoo laabanaya. Okay, marka afartaas shay sidaasaa loo xaliyaa. Shan, waxaan soo sheegnay waxa sababa inay kamid yihiin spice foods wax loo yaqaano, oo qofka hadduu aada u badsado cuntooyinka basbaaska iyo waxyaabahaas ka buuxo inuu asigan u keenaysa inay faruurihi ay angegaan oo qalalaan oo sida hortiina ka muuqata ay noqdaan. Marka ayadana mataqaanaa waxaa lagu xallin karaa in qofka oo aada u yaraysto ama guud ahaanbuu iska daayo haddii uu ka maarmi karo. Marka waxaan soo sheegnay shan waxyaalood oo sababa iyo shantaas sida loo xaliyay mid walba. Okay, marka haddii aad su-aal dheeraada qabto nala soo xiriir insha Allah si aan kuu caawino. Balse cashirkan intaasuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.